Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa soo gebagabeeyey tartanka ciyaaraha ee heerka koowaad ee degmada Ceerigaabo oo muddo ka socday garoonka ciyaaraha ee Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana galabta koobka loo qabtay kooxaha heerka koowaad ku guulaystay kooxda Dowladda Hoose oo 3-2 kaga badisay kooxda Gaashaan. Waxaana kasoo qayb galay ciyaarta kama dambaysta ah ee kooxaha heerka koowaad ee degmada Ceerigaabo mas-uuliyiin ka socday xidhiidhka kubadda cagta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, maayirka degmada Ceerigaabo iyo taageerayaal tiro badan. Waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay kadib markii koobka la guddoonsiiyey kooxda Dowladda Hoose ee ku guulaysatay koobkaasi agaasimaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo. Waxaana ay si weyn u ammaaneen dhammaanba kooxihii tartamayay, iyagoona si gaara ugu hambalyeeyey kooxda Dowladda Hoose oo hanatay koobkaasi.
Inuu soo gabagaboobo tartankii horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Sanaag oo ay maalgelisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu, oo ahaa qorshaha wasaaradda, islamarkaana ay fuliyeen xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Tartankani noqon maayo kii ugu horreeyey. Waxaannu ballan qaadaynaa in sannad walba uu ka dhaco gobolkan Sanaag iyo gobollada kale ee dalka oo dhan. Tartamada qorshaysan waxay noqon doonaan kuwo heer qaran ah ee horyaallada ah, kuwo heer gobol ah iyo kuwo heer degmo ah. Waxaa siyaasadda xukuumaddu tahay in meel kasta la gaadhsiiyo ciyaaraha dalka ee ay wasaaraddan u xil saaran tahay.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo wanaagga uu ku dhammaaday. Dhallinyarada cayaaraysiin oo dhallinyarada reer Ceerigaabo farqay noo kala leeyihiin ma jiro dhammaantoodba. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad noogu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceerigaabo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceerigaabo sida ay amno noo siinayeen ay ta'yiidda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, khaasatan hablaha.